Qaar ka mida guddida kaambeynka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray deegaanada ku tirsan gobolkani Gabiley oo ay ka mid ahaayeen Inanka Deerayahanka, Lafta Boqorka, Ijaara iyo Yeelda. Waxaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee tuulooyinkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen deegaanadaas. Wafdigan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee deegaanadaasi kormeerka ku soo samaynayey, waxaana khudbadii ay deegaanadaasi ka jeediyeen ka mid ahaa.
Iga soo doortay ee reer Gor ay codka iga siiyeen ayaan imika ku sugannahay. Dadku waxay u baahan yihiin mar kastaba isbeddel. Dadkana waxay leeyihiin Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu. Waxaan leenahay Kulmiye wakhtigiisu u dhammaaday. Goray wax allaale wuxuu ka qabtay ilamaa intii uu joogay, intaasoo sanuu Kulmiye haystay. Goray wax allaale wuxuu ka qabtay oon leenahay maanta waxaasuu ka qabtay ma jirto. Anaa u dhaama oo maalintii abaaruhu ay ka dhaceen booyado biyaa u soo dirayay.
Dhammaan dadka Boqor joogaa waxay u heelan yihiin xisbiga Wadani. Soo xisbiga Wadani u codayn maysaan? Soo xisbiga Wadani u codayn maysaan? Fartiina Kulmiye kaga aarsada haddaad doonaysaan waxqabad saxa.
Maanta waxa weeyaan isbeddel baynu diyaar u nahay. Xanaanooyin ma lihidiin, maxaan ku idhahdayay, idima soo ceella, idiima qodo. Kulmiye waan ognahay bartiina dhigay, waynu iska bedelanaa Kulmiye.
Xubnahan ka midkaa guddida kaambeynka xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta kormeerka ku tegey deegaanada ku tirsan gobolkani Gabiley ayaa markay wafdigaasi soo gaadheen tuulada Yelda, waxaa mar keliya isbedelay jawiga taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ay weerar adag ku soo qaadeen taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye oo ku labisnaa astaanta xisbigaas. Waxaana halkaasi isdhexdhexaadin ka sameeyey oo khilaafkii soo kala dhex galay labada taageere xisbiga mucaaradka Waddani iyo xisbi xaanka Kulmiye oo isagoo aan maanta u lahayn ololaha doorashooyinka. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo qayb ka ahaa wafdigan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee deegaanadaasi kormeerka ku tegey.
Baana Wadani waan taageersanay, ha noolaado, aynana soo dhex gelin. Wadi kaasaa ka shaqaynaya maanta adeer, kaasaa loo tumaya. Waxa weeye Yeldo.
Xisbigu lahaa oonu joogno deegaanka Yelda, Kulmiye wuxuu nagu sameeyey shoobor, wuxuu soo saaray dad laga maxay abaabulay, laga soo abaabulay Gabiley oo gaadhi lagu keenay ayaa la keenay Yelda, oon dad reer Yelda ahayn oo garumadii Kulmiye xidhan iyo koofiyadihii, waxaana laga keenay gobolka Gabiley, waxaana wada maxay madaxda gobolka Gabiley ayaa u horseeda.
Ma doonana anagu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iminka waxaanu joognaa Yelda. Yeldaanu ku sugannahay annagoo hawshayadii maanta wadanna kormeerka ahayd ee bulshadayada iyo dadkayaga iyo meelaha ay codadkayagu yaaleen aanu tegaynay ayaa maanta waxaa nagala kulmay xafiiska Yelda maanta oo ay u lahayd xisbiga Waddani niman loo soo xidhay dariiskii xisbiga Kulmiye oo xafiiskii Kulmiye Waddani weerar ku soo qaaday. Annaga oo hawsheeda wadanaa qaybinaynana weli alaankaa waa kuwa halkaa ka buuqaya. Taa waxaan leenahay komishinka qaranka iyo xukuumadda ayay u taallaa hawshaas.
Tuulada Yeelda runtii si fiican baa lanoogu soo dhaweeyey, xafiisyaanu ku leenahay, taageerayaal baanu ku leenahay. Waxa dhacday dhacdo aad u fool xun oo laga yaayeeqsoodo oo Kulmiye ka dambeeya, weliba cid gaari ka dambayso. Waxa weeyaan annagoo joogna xafiiskii howlaha ayagii shaqo gudananay maanta ololihii oon annagu u leenahay, waxa dhacday in weerar lasoo qaado. Halkaasi maanta haddaanaan joogi lahayn dagaal baa ka dhici lahaa. Taageerayaashayadiina iska caabin bay galeen. Waxaas waxa weeyaan isku dir la wado in dadka la isku diro Kulmiye.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, Saab TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.